Cira ku dhaqaaqay anoo soo gaabinaya in adeer meesha waqooyi bari hadda Turkigu waxa uu dardar gelinayaa heshiiskii in base military laga dhigo, lana dardargeliyo, la bobsiyo dekeda Laasqoray waqooyi bari.
Way.
Dadkii ay lahayd wax ka badan baa la siinaya, waa loo afar laabaya.
Inaynu 4-0 ku dirnay. Maantana ninkii Netanyahu iyo Xasan Sheekh loolankiis maanta diblomaasiyadeed ay wada galeen, 5-0 baa lagu kala bediyo. Eber buu maanta qaatay ninkii la odhan jiray Netanyahu. Marka Xasan, bal halkaa horta dee cimaamadiisa ma haysan karnee, bal Soomaaliya horta cimaamadda odayga aynu ku tuurno.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Tallaabadii Cirro qaaday ayay fursad weyn siinaysaa reer waqooyi bari Soomaaliya. Dabinka Irir Samaale ku heshiiyeen walle waa ka soo baxay. Xasan wax dhaxawa ka joog, ka joog, waa laga kari waayey. War nimankan ummadday kala jarayaan, taageer iska daa. War nimankan ama maxaabiistooda aad u doodaysay, war ka doog, war ka joog, ummadda Soomaaliya kala jarayaan. Maxaabiistan waxay u baahan maxkamad military la saaro, cadaaladda la marsiiyo, qofkii lagu helaana wixii oo ciqaab u la marsiiyaa, wax qofkaan lagu helin oo askariyaan miskiinka la fasaxaa. Hadba waa in cadaaladda la marsiiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, laba jeer waa kaa Muuse markuu qiyaaray MOU d, waa ka maantana haddana Ciro ah gacantaada kusoo saarta dhaqaalihii qaranka Soomaaliya oo 36 milyan kusoo saartay, waa ka dhabarka kaa toogtay. Reer waqooyi barina ayagoo Qaatumo isa soo dhisay adoo ku daawanayso, welina waxaas dhan kuma qabanina il ayagoo calanku wada xitaa Villa Soomaaliya kugu imaadeen, adigoo nafiska ka raadaysa MOU da ku jebinaysa Muuse aad soo dhaweysa Firdhiye.
Odaygu waa siyaasi rugcadaaye. Taa markaynu ka soo noqono, maxay ka dhigan tahay inaynu laba jeer fagaarayaasha caalamka siyaasadda kaga guulaysano dalal dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo dowlad ahaanba inaga horumarsan?
Waa mahadsan tahay, Garaad. Runtii waa sidaad u sheegtay, wax weyn oon hadda barnaamijkaas ku daro ma aqaan. Waxay tusaysaa, maxaa la dhihi jiray, garaydka siyaasadeed, ilbaxnimo, dowlad aqooneed, isku kalsoonaansho, kudhac iyo geesinimo Xasan Sheekh Maxamuud ay tusaysaa. Qofku hadduu han yar yahay, qofku haddii uu maaragtay kudhac uusan lahayn, intaaba ma guulaysto. Inuu u bareero isagoo og dalka uu madaxweynaha ka yahay duruufihiisa, dadku ay og yihiin, kuwa uu la challenge garaynayana maaragtay heerkooda iyo gradekooda la og yahay, inuu intaas sameeyahay kalsoonida ku jirta weeyaan iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo ku dhiiranaantiisa. Waana ku hambalyaynaynaa, daanu shacabka nahana waa ku garab taaganna. Laakiin waxaa la yidhi waaba tiiyoo lax qalatay. Waxa soo socdaa daran runtii. Waxyaabo badan oo la xeerinayaa positionka ka bixi doona. Muxuu ahaa asbuucyada soo socda haddii Ilaahay idmo, si ka duwan sida aanu wax u falanqay jirnay ama political analysiskaan samayn jirnay, geopoliticalka ama mandiqada wax ka gedisanaan ka doodi doonaa. Istijaah kaleeto siyaasadeeda bilaaban doona runtii oo arrintaani keentay. Taasina tusaale waxaa ugu filan, waxaa la rabaa qofku waxa uu sheegaya inuusan iska sheegin oo u yeelo maaragtay reason. 2024 1st January waxay ahaa MOU-ga xaaraanta ahaa ee dhulka iyo badda Soomaaliya muxuu ahaa ee Saylac lagu bixiyey ee Etoobiya la rabay in lagu siiyo. Dagaala diblomaasiyadeeda bilowda sida muxuu ahaa garaadka uu u sheegaba, hal 12 bilood markuu socdaa, bishii 12aad dhexdeed muxuu ahaa lagu kala badiyey. Itoobiyana waa qiratay, muxuu ahaa kii Muuse Biixina wuu qirtay, waa nagala adkaaday oo waa nagula jiido yiri meesha. Iyadoo taas loo jeedo haddana loo bareeray wax duniduba kuwa Kiristanka ay ka xishoodaan inay salaamaan, sida waxyaabaha ay sameeyeen iyo criminalka iyo dunida ka yihiin iyo dhibaatada iyo diinta Islaamka marka la eegana waa takoor oo diinta aanu haysano Islaamka oo maaragtay takoori ka yihiin oo way naga mamnuucdo forbidden ka tahay in lala macaamilo. Maxaa la dhihi jiray, dunidii caadiga ahayd oo codice penale waxa la yidhaahdana mamnuuci ka tahay dunida inay la macaamisho. Runtii waxaasay haddana u galeen dad waa siyaasad lama dhihi karo, waa qaab min alwaali ah. Iyadana muxuu ahaa 48 saac kuma aysa qaadan sida muuqata marka la fiiriyo siyaasadda caalamka iyo sida looga hor yimid iyo sida looga jawaabay iyo reactionka ka yimid iyo taageerada garab istaag ee dowladda Soomaaliya ay heshay. Runtii waxyaabo badan oo lakabyaha isku jira xoogaa maaragtay in dalku
Halka waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo, Doctor Cusmaanow. Waxaynu ognahay Netanyahu waxa baagab u ahaa isku halaynayay waa Maraykanka iyo Imaaraadka. Maxay uga dhigan tahay in Imaaraadkii Maraykankiiba ay uga baxeen arrimihii Somaliland ay islaa garab bay kugu siinayaan oo cidlo kusoo dhaco?
Okay, waa arrin runtii ku dayay ahayd arrintaa. Haddii maaragtay sida uu u wajahay ama siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahay kacdoonka la dhihi karo kacdoonka dunida ama siyaasadda ama hay-adaha caalamiga ama kacdoonka guud ee dalalkii dunida oo dhan ay la istaageen markuu hadduu sameeyo, waxaa la rabay in looga baxo oo lagu takooro laguna inkiro muxuu ahaa Benjamin Netanyahu. Haddii laakiin si dabacsan iyo cid la dirirta iyo waxay ka baqaan ay waayaan, inay u bareeraanay rabeen. Ciyaarta lug baa iigu jirta, hadday samaatana waa kula jira, hadday xumaatana waa kala baxaahay awalba ahayd. Laakiin wuxuu tusay dhamac siyaasadeed oo aysan marnaba malaysanayn inay Soomaaliya oo kale ay ka imaan karto. Waayo mar quraha dunidii oo dham isla dhawaaqday, ururada caalamiga, shirarka iyo diblomaasiyadda iyo safaaradaha iyo muxuu ahay waxyaabaha mar qura la kiciye, la mootargareeyey, wax ay malaysan kareen ma aysan ahayn. Way iska raaceen, way isdaad raaciyeen, iyadoo weliba la og yahay cidda kala shaqaysa waxaas oo sirdoonnada ka shaqeeyey la fahamsan yahay iyo cid walba waxaa lug ku lahayd haddana la isdaad raaciyey. Taasina marka waxay kaliftay in maanta maxaa la dhihi jiray saldhigyo waaweyn oo military laga samaynayo stateka Waqooyi Bari, in maxaa la dhihi jiray sida saaxiib iga horreeyaba wasaaradaha ugu muhiimsan ee maaragtay active-ka ah ee howlgelintooda looga baahan yahay la geynayo Waqooyi Bari, in wax kasta oo international maxaa la dhihi jira fly ah ama international cargo ah oo Waqooyi Galbeed soo gelaya ay first ka soo dhici doonaan Muqdisho, oo section la geli doono caalami ah oo runtii ruleska dalkan amnigiisa iyo madax banaanidiisa lagu ilaalinayo ayaa soo socota. Waxaa dhici doona waxyaabo waaweyn oo qaarkood aanan rabin hadda halkan inaan ka qeexo in sida aan xogta ku helay, laakiin asbuucyada soo socda aan ka doodi doono. Waana mahadsantihiin, dadka kalena siiya insha Allah.
Waaya, bismillahi raxmaan. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, asxaabtiina dib inooga soo biirtay iyo inta hoos joogtaba. War boqolka shaashadan inoo garaaca, inoona sheergalaya, lifekan inoo qarxiya. Waay, sidaad ogeydeenba, hadalhayntii ugu badan ee ina haysatay 78-dii saacadood ee soo dhaaftay xiisada siyaasadeed ama isbeddelkan Geeska Afrika ka jiray wuxuu ahaa faragelintii ay maamulka Yuhuudda ku sameeyeen Soomaaliya. Way dagaalkii diblomaasiyadeed hordhiciisii natiijadiisa waynu aragnay. Caalamku wuxuu maanta isku raacay, dhammaanba caalamku wuxuu isku raacay arrinkaasi inuu ahaa tallaabo qaldan, xadgudub ku ah madax bannaanida dal ahaaneed ee Soomaaliya, khatar weynna ku ah haddii uu suuro galo Geeska Afrika, oo la odhan karo colaadihii ka jiray Bariga Dhexe ayaa usoo wareegay Geeska Afrika, taasoo ay sabab u noqon karto in ay dhiirigelin helaan kooxaha xagjirkaa ee Soomaaliya ka dagaalama sida ISIS iyo Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed, isagoo adduunku eegayo istaraatiijiyadda dalkeena uu dhaco muhiimiyadda ay u leedahay amni ahaan caalamka, ayaa waxaa laisla qiray natiijada waxaan kasoo noqon kara iyo dowladahan isdiidan. Ila Yuhuuddu haddii ay meesha base ka dhigato, khatar weyn bay ku tahay caalamku Islaam, caalam Islaam oo dhan. Iiraan way kasoo horjeeda, waad argeydeen. Xuutiyiintii iyagu de way isku dhow yihiin oo halkaa khatar amni baa kasoo wajahan. Sidoo kale doodeennu inagu xitaa aynu fagaarayaasha caalamka ka gadaynay waxay ahayd maanta kooxihii xagjirka ahaa ee Soomaaliya ka dagaalami jiray ayaa taageero nagu helay, oo mar haddii Yuhuuddu halkaa soo gasho, waddankan waa waddan Islaam ah, 100% Islaam ah. Dadku aragtida Yuhuudda aad bay uga soo horjeedaan. Marka taageero fara badan bay helayaan xagjirkii, ama ISIS ha ahaadeen ama Al-Shabaab ha ahaadeen. Taa aragtiyaha siyaasadeed aynu caalamka la hortagnay iyo fagaarayaasha caalamkana way inoo gadmeen. Marka inaynu ku guulaysanay arrinkii caawa waa laisku raacay. Maraykankuna de mar hadduu arrinkaa kasoo horjeestay, runtii waa guul aad u weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, dowladdiinu tallaabooyinkii ay qaaday 48 saacadood ee lasoo dhaafay, dee durbadiiba midhodhalkeedii waad haysaan. Oo mar haddaynu caalamkii kasbannay, arrinkaana qalinka lagu duugay inuu yahay sharci darro aan la aqbali karin, walaaladeenna waxaanu leenahay Ilahay qalbadda ha u qaboojiyo. Walaalayaal, dad Soomaaliyeed baa tihiin, laydinma nimca, ma aha in laydin neceb yahay, laakiin Soomaalidu waxay ay diidayaan khatarta amniga ku iman karta iyo dal Islaam ah oo la kala goynayo. Yuhuuddana, walaalayaal, waad ogtihiin, waa waddan khatar inagu ah, caalam Islaam oo dhan soo burburiyey, malaayiin muslimiina laayey, shacabkii reer Falastiin xasuuqay. Marka ma aha wax lasoo dhaweysa, waa cadowga Ilahay. Ilahay baana inoo sheegay inaynaan soo dhaweysano.
Dad islaamana waynu nahay, Ilaahayna waynooga digaynayn kuwa Yuhuudda iyo waxa lamidka aynu soo dhaweysano. Marka walaalayaal, soo dhawaada qolyihii walaaladeenna, bal aynu qofkaasaa nagala jooga, bal aynu siino. Waar bal soo dhawow.
Boos Allah garaad
May, waa lagaa soo horreeyey.
Ma hadlayo, ma hadlayo garaad. Allah waa ku salaamay adiga khiyaarta kaleba. Waxaan codsanayaa dadka juhulada ah oo commentiga waxyaalaha aan Ilaahay raallida ka ahay, diintuna aysan ku banaanayn, qorahayo, soo qorahaya nacaatullaahi Isaaq nacalad ha ku dhacdo. Ilaahay caradiisu waxay ku akhlaaq xun oo maha qofku wuxuu jisaysaan Isaaq culum
Waa dembi way.
Waa dad Islaameed, akhlaaqda suubsada qolyahiinaan qashinka qolkii ku rafaray ama Garaad.
Waa dembi. Way. Maya, qoraalka inaga dayo walaalayaal. Soo dhawow inaad waya sii.
Waan dhowahay, aad baan kuu salaamaya. Nin reer Awdalo de kolleyba Somaliland baan ahay, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Anaday de kolleyba waxa weyn waan ila qabaa anigu fikir ahaan naadirow. De waxa weeyaan de kolleyba anigu waan jeclaa dadka Isaaqaaye, ma garanaysaa, maamulka aan wada lahayn ee Somaliland inay dee ma garanaysaa si sharaf loo gobonimo leh, ma garanaysaa, ay aqoonsiga uga raadsadaan ama dadka walaalahooda dee Soomaaliyada ka helaan oo dee ma garan si walaaltinimaa ka helaan, ama dowladaha kale dee Carbeed ama dowladaha kale dee normaalka inay ka qaataan, dee wax caadi oo la qaadan kara bay ahayd. Laakiinse dee niyo maanta waanu kala fikir duwanaanay. Reerkan in badan baanu wada deganayn, dad islaama baanu haysanay oo ma garanaysaa sharaf leh oo karaamo leh oo waxa weeyaan dee ma garanaysaa dee waxyaabo fara badan ka tanaasuli karaa, oo markay noqoto halka dhaqanka, halka mataqaanaa ixtiraamka, halka ma garanaysaa dadnimada, xagga isku damqashada, dhinacyo fara badan marka laga eego. Marka reerkani dee nin anagu maanta kala fikir baanu noqonay. Waxa weeyaan dadka maanta dhalinyarta ee u dabaaldegaya ee calanka Yuhuudda futada ku wata ee ma garanaysaaayey mataqaanaa la dareen noqday maanta Yuhuuddaasin, dee inaadan anagu maanta isma qaban karno. Annaga ka Gadabursi ahaan, ka deegaan ahaan, ka ma garanaysaaye iyo Somaliland ahaanba isma qaban karno maanta. Dad maanta meel ku wada noolaan kara manihin xaqiiqatan marka ka hadalno weeyaan. Waayo dee laba firqaanu kala sidanaaba si ay ogtihiinba. Maanta hadda aniga waxay igu soo kiciyey TikTok to ma garanaysa waxoogaa ka eegay. Marka Facebook aan aad u arkay page-ajkii waaweynaa Aljasiire iyo page-ajkii waaweynaa, ma garanaysa, BBC da iyo dhammaantoodba waxaa lagu soo post gareeyey dhalinyartii reer Boora ma ahayd shalatola isxilqaantay ee ma garanaysaaye la dareen noqday inaan dhiigga ma garanaysaa ummadda reer Falastiin aanu hoos loo dhigin. Ninkii Fircoon ahaa ee Netanyahu lalahaa, ma garanaysaa, iyaguna halkay reer Hargeysa ay sawirkiisa soo qaateen Hargeysa dabadeed ay soo dhigteen ka mataqaanay ku khudbadeynayeen. Waa ayaan darro, waa ayaan darro, waa nasiib darro, waa waxaan lala yaabo weeyaan. Run ahaantii waa wax aad iyo aad looga argagaxo. Marnaba anagu maanaanu filayn in dee dadka islaamka iyo walaalahaya ee mataqaanaa maalin walba aan habeen iyo maalin baan u ducayno dadkaa walaalaheena la xasuuqayo ee mataqaana dhibaatada lagu hayo ee sharafkoogii iyo cirdigoogii lagu gafayo ee dhulkoogii laga qaadanayo. Waxa weeye masjidkii barakaysnaa ee mataqana Masjid Qudus mataqaana nimankaa mataqaana doofaarka ku qalanaya ee xabaalihii asxaabta faqaya. Dee maynaan dad islaam ahayn? Muhiimaddu waa intaasu inaan isweydiino, inaad qofku keligii uu fikro weeyaan oo meesha mataqaana isweydiiyo. Intaasoo quraata, intaasaa wax walba uga muhiimsan. Hadduu qofku intaa inaad iimaankiisa uu garan waayey, uu iimaankiisii iyo qiimihiisii iyo aakhiradiisii wax walba uu ku doorsaday inaad waxa weeyaan Israa'iil baa aniga ay aqoonsatay, dee inaad waxa weeye aqoonsigii Ilaahay may markaa taasina inaan anigu reerka kula duwannahay. Marka anagu waxaanu leenahay dee inaan reerka anagu in badan baan ugu dulqaadanaynay, aanu lahayn ma garanaysaa lahaayeen ma garanaysaa Soomaali baana xasuuqday, Soomaali baana dhibaatayso, aanu ka soo carno dee ma garanaysaa dee waatay halkaa meelaha lafaha wax la wareegayeen. Haday dad islaam ay yihiin oo xasuuq wax ka garanayaan, waxay ahayd dadka Falastiiniyiinta inay la damqadaan bay ahayd oo ma garanaysaa ay gartaan dhibaatadooda oo mataqaanaa ay la dareen noqdaan. Dowladdan Soomaaliya laftirkeygana anu mid baan leeho iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dee inaad waxa weeyaan reer Awdal idinka halkaa soo gaarsiiyey, idinkaa ma garanaysaa labada dhinac ba ku cunaqabateeyey. Mar aad nimanka Isaaqa mishaarkaa soo siisaan oo annagaa nagu naaxisaan oo mataqaanaa aad meesha mataqaana iyaga dhaqaale noo siisaan, idinkoo gobolka Awdal cidna ma garanaysaa inaan wuxuu soo marin. Markaan yahow dee shalay tolana waa kii Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayay uu lahaa ma garanaysaa dee dadkii boqortooyada ahaa ee Ingiriiska shalay toladii heshiiska kaga seexday haragga dee Gadabursi bay ahaayeen. Dee waa run inaadan annagay ahayd dadkii heshiiska shalay tolaba Ingiriiska kaga seexday, laakiinse dee inaadan haddana isagaan cunuqabateeyey annaga, isagaa dhinac walba naga cunuqabateeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay dee niyo awal haddana anagu reerkan aan walaaltinimo aanu kula joogno oo ma garanaysaayo gacal iyo xigaalo iyo dee magaranaysa daris wanaag aanu kula joognay, maanta se kulama joognay. Waxaan leenahay dee niyahow wixii aad annaga noo soo mari karayso hub iyo dhaqaalaba dee inaan anagu diyaar baan u nahay. Inaadan qaar wixii Yuhuud taageerayana waxa weye iyaga u taallaa. Ninkii Yuhuud taageeraya ee Yuhuud u dhimanaya dee inaadan isaga u taallaa, waxba anaga nagama gelin. Laakiinse annaga Gadabuursi ahaan waxa weeye inaadan sharafkayaga, masabkayaga, gobonimadayada, diintayada, akhlaaqdayada intaba anaga ka mas-uula saaxiib. Shabeer tolona dadkii ma garanaysaay ku aftirsanaya Axmed Guri anagun bay ahaayeen, ma garanaysaaye dee gaaluhu la dagaalami jiray, ma garatay? Marka anagu inaad wax weyn dhaqanka anagu maba qaadanaba.
Maba qaadanaba anaga dadka inaad wax weyn dhaqankoogu ismaba dhigi karnaba, inaad meel kuma wada noolaan karno. Runtaa wanaagsan dee halka anagu inaad lagama soo maro. Iminka hadda aniga pagekayga saa u eegto, Facebookayga dee pageka videoga ugu horreeya kaa soo horbaxaya waxa weeyaan oo nimankaa iska caabinta ee Axmed jooga, ee Falastiin jooga, ee Qasa jooga, ee dagaalama, nimankaas anigu taageeraa. Run baan kuu sheegayaa, ma garatay? Waxaan ku taageeraana de waa akhlaaq inaaden iyo diinteeda wanaagsan iyo tusaysa iyo qiyamka wanaagsan ee sharafta leh inaad ma garanaysaa de meesha wanaagsan anigu aan garto oo aan mataqaan cidna hay tilmaamin, ma garanaysaa? Marka annaga ka dhalinyaraan ahaan, reer Awdal ahaan, dee in adeerow lama qabna in adeerow waxa weeyaan cid allaali cid annaga mataqaanay soo dhaweysa habeeraate ma jirta. Heshiiska ninkaas mataqaanasa Fircoon uu la galay ninkaa kale mataqaanaa Abdiraxmaan Celo la idhaahdo ee shalay tole Buurama xasuuqa baan ka geystay. Ninkan kale laftirkiisuna dee Cabdiraxmaan Ciro isagaaba u baahanba in maxkamadda ACG la geeyo, lagu soo dacweeyaba xasuuquu ka geystay gobolka Awdal iyo dhalinyartuu ku laayay. Sida ninkan hadda magaranaysa maxkamaddu ay raadinayso la idhaahdo makanasanta Yahuud la idhaahdo, maxkamadda adduunka o dhan ay raadinayso. Marka isaga ninkan waaba isku darajaba. Marka isaga laftirkiisaaba ninkan Cabdiraxmaan Ciro u baahan ba inaad maxkamadda ACJ in laga soo dacweeyo oo mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud halkaa maxkamadda dacwad ka fur lana horgeeyo wuxuu gobolka Awdal ka geystay bishan afarteeda, December 4teeda, wuxuu ka geystay gobolka Awdal in la weydiiyo. Taas u baahan tahay inaad aad iyo aad.
Way aad baad umahadsan tahay saaxiib ayaal, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Bal shaashadana inoo garaaca, lifekana inoo qarxiya, qolkan soo follow gareey. Aad baan ugu bogaadinayaa dhalinyarada reer Awdal dareenkii walaaltinimo ee muslimnimo iyo wadaniyadeed ay muujiyeen. Runtiina dee sidaad iminkaba adigu u sheegtay, waad arkayso ilaa Aljasiiraa soo qaadanaysay, warbaahinta caalamka o dhan baa soo qaadanaysay inay arrinkaa ay kasoo horjeedaan reer Boorame oo aysan raalli ku ahayn in Yuhuuddu halkaa ay degto. Waan uga mahad celinayaa dhalinyarada Waraf Gangis, team Waraf Gangis. Runtii waa dhalinyaro soo baxday oo reer Boorame usoo baxday, inkastoo aan aad uga xumahay niman koofiyad baclayaal odayaalo inay dhalinyarada aad u dabandaabiyeynayaan oo xumaantooda iyo ay magaranaysaa horsocodkooda iyo waxa ay ku haminayaan lahaan jebinayo. Aad baan uga xumahay arrinkaa odayaasha. Waxaan leeyahay Ilahay ha soo hanuuniyo dhalinyaradana, waan bogaadinaynaa anagoo anoo ku hadlay afka shacabka Soomaaliyeed. Waaya, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa mar labaad iyo guul taariikhiya, waa mar labaad oo Professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud fagaarayaasha caalamka wacdara ka dhigay. Waa mar labaad oo 5-0 uu diray Benjamin Netanyahu. Haddaad shalay ogeydeen, war soo qabto qofkii mutalatra, waan soo qabanaya. Waay, haddaad shalay ogeydeen walaalayaal inaynu madaxweynaheenu uu fagaarayaasha caalamka wacdara ka dhigay oo uu 4-0 ku diray Abiy Axmed, maantana 5-0 buu ku diray Benjamin Netanyahu. Aad iyo aad waa guul Soomaali usoo hoyatay. Waxaan leeyahay war Xasan Sheekh Maxamuud waa diblomaasiga keliyana maanta haysanee. Waa Soomaaliya ku mitidnaa oo ma ilaashanaa. Amaana igama aha, hadda waad oranaysa waad leefleefaysa, laakiin wallahi igama aha, laakiin waa de warka waa diblomaasiga keliya haysana. Waaye, waa siida ninka Jamaal oo siida Jamaal ma jooga? Jamaal Cali, way Jamaal Cali ma joogtaa? Siida.
Waa joogaa walaal. Waa horta akhyaarta dhammaan waa salaamayaa, kuwa na dhegeysanaya iyo kuwa hadda qolka saaran, dhammaantood waa salaamayaa. Salaan kadib waxaan rabaa, adduunyada maanta waxay leedahay ururo caalami ah. Ururadaas caalamiga ah oo aan ka midka nahay, dhammaantood wixii Netanyahu uu sameeyey way qaadaceen, way diideen. Hadday tahay Qaramada Midoobey, hadday tahay Midowga Africa, hadday tahay IGAD, hadday tahay Bariga Africa, hadday tahay Jaamacadda Carabta, hadday tahay muxuu ahaa ururka Islaamka oo 50 iyo dhowr dowladood, dhammaantood way qaadaceen. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa ceel bira eya lagu sahmiyaa. Marka hore meesha ninkan waa lagu sahmiyey, waxaa ku sahmiyey dad aan dadka Soomaaliyeedna way garan karaan. Markay arkeen wixii ka soo baxay, feedback ka soo baxay markay arkeenna, dhammaan way kaga wada baxeen. Taas waa taas. Laakiin waxaa yaab ila ah oo aad aan la yaabay nimanka anigu hadda iyagu muxuu ahaa weligood waxaasay goobayeen iyo wax lamid ah, wax u suurtagelayana ma ahan oo dee xeerarka caalamkaba u diidaayo. Laakiin waxaan la yaabanahay dad midnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya hormuud u ah oo saaxiibkii waayeel ka mid yahay oo aad u taageerayaan arkay barnaamijkaas oo aad uga faraxsan. Marka arrintaas ayaa ila noqotay wax aan la yaab igu noqotay. Taas waa taas. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, qabiil meel waa idin geen waayey, qabiil micno waa yeelan waayey. Waddankeena waa aragtaan, adduunyada maanta waa aragtaan, xeerarka caalamiga ahaa oo dhan la iska hilmaamay oo la isdardaraya waa aragtaan. War Soomaalinima aan wax ku goynaa, Soomaalinimo aan ku midowno, Soomaalinimo dhulkeena aan ku difaacno. Annagu hadda xukuumad dictator ah oo ciidan waddanka ku qabsatay nama xukunto, waddanka ma xukunto. Waddanka waa federaal, xukuumadda joogto waxaa mandate ay leedahay. Marka aniga waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed intaas inay fahmaan oo qofka.
Meesha yimaado doorashuu ku yimaada. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogo, maantana Xasiiqaa joogo, berrina mid kala imaan doono. Marka iyada oo maaragtay wixii xunkaayoo qabiilka ahaa ee dhibaatada noo geystay iyadoo loo kala safan yahay, yaan dalkeenna cadow usoo dhicin, yaan dalkeenna cadow usoo hawoonin. Midnimaa ka wanaagsan wax walbo. Aan dalkeenna midnimo ku difaacno. Nimankaa Yuhuuddana maba ku jiraanba. Oo waxaad ogtihiin inay 70,000 oo dad muslimiin ah oo caruur iyo haween iyo culamo iyo caamada inay laayeen, way xasuuqeen oo guryaha ku dumiyeen, oo maanta guryaha hoostooda meydadkeeda ku jiraan, oo maxkamadda ICC ay dembiile ku xukuntay ninka meesha joogo Netanyahu la yidhaahdo. Marka waxaas inaan soo dhaweysano oo wax ceeba oo wax laga yaqiiqsado, waxaan fududaynaynaa dhibaatadii loo geystay dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiintaana diinta islaamka ay walaalo ku yihiin dhammaantood. Marka anigu aragtidan qabo waxaa weeye, aragtidaas aragtid oo qaldanta weeye, ha laga soo laabtaan leeyahay. Dadka taageerayna ha ka joogaanaan leeyahay, ha ka joogaano, ha ka joogaano. Maxaa yeelay waxa weeye nimankaa hadda maanta waxay dhibaato ku hayaan waddankan la yidhaahdo Suuriya, waxay dhibaato ku hayaan Ciraaq, waxay dhibaato ku hayaan Lubnaan, waxay dhibaato ku hayaan Falastiin, waxay dhibaato ku hayaan Yeman. Intaas dhibaatada ay ku hayaan, berri ninkii gurigiisa keenana way ku dhufanayaan, way ku dhufanayaan, oo ayagana waa lala diriraya, oo intaas ayagana dhibaata ku dhacayso. Marka dhibaatada yaana usoo rarin guryaheenna iyo dhulkeenna, yaana keenin Soomaaliya. Yaa meel ay argagixisada iskugu maado oo adduunka ay ugu soo wada duusho ayaan dhulkeena yaan laga dhigin. Dowlad baan maanta nahay, dowladdeenna diblomaasiyad fiican bay nagu hogaaminaysaa, aan taageerna iyada. Shalay waad ogtihiin wixii maaragtay kala qabsaday Xasan Sheekh iyo Abiy, waana kaga guulaystay. Maanta wixii kala qabsaday Yuhuud iyo Soomaaliya waa kaga guulaysanay, fagaarayaasha caalamka o dhan waa kaga guulaysanay. Marka aan dowladdeena taageerno, mandatekeedana waaba iska gabagabo, dalkan doorasho aada doonaa, qofkii Ilaahay wax ka dhigaana noqonaya. Warkeyga waa
Way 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 way, yaa aad ba mahadsantah Jamaalow. Saaxiib ayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. War bashaashada horta bal inoo garaaca. War bal mucaarad iyo muxaafidow, bal shaashada inoo garaaca. Qolku waa dhexe, bal shaashadana inoo garaaca, uusi maahe, lifekana inoo qarxiya Soomaaliya. Way waa yeelow, bal qoraalaad soo qorqoraysaa. Waxaan malaynayaa caawa dee adigu haddaanu yar kaftanno, heesti waad la qaadaysaa walaaladeen. Eber miya, eber miya. Way bal aynu waa yeel siina, maadaama uu taageerayaashii waaweynaa ee arrinkan aad dadkii u taageerayay kamid ahaa. Way.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo khiyaarta kaleba waa salaamahayaa, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed oo sharafta leh meel kasta aad joogta. Horta waxaa la rabaa inaynu waaqic hadallo, laakiin qofba waxbuu jecel yahay, oo haddii teleefanadu lacag la'aan nagu yihiin oo qof walba wuxuu jecel yahay uu iska sheegahayo, laa baas, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin realityga markaynu usoo noqonno, kulligeen Soomaali baanu nahay. Waddankii fidmaa soo gashay, niman Yuhuud la yidhaahdaa yimid. Reer Somaliland 35 sana Soomaaliya waxay u taagnaayeen aqoonsi raadis. Albaabadoo dhan baa laga xirtay. Nin baa Ilaahay uga barufsiiyey, ninkii adduunka ugu awoodda roonaa, Ilaahay xaggii markii laga soo xagga aadanaha ninka ugu awoodda badnaa ugu.
Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya haddii xitaa dhismeeda ka qayb qaadatay, madaxweyne, maxaa kuu diiday mid inaa aqoonsigeeda ku dhawaaqdo, inaa aqoonsi buuxda siiso? Maxaa kuu diiday? Haddii daacad kaa tahay inaa ummadda Soomaaliya isku hayso, aqoonsiga ku dhawaaq, dhaqaalooda u fasax, garab istaag. Hadhow Qaramada Midoobay meel kasta waxaad dhihi kartaa, ma qabiil baa la aqoonsan karaa? Marka reer Sheekh Isxaaq, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Baraa ka go'day, Awdalna taageer. Haddii Awdalna aad garab istaagtay kacdoonada madaxweynahooda, dhaqaale ayagana aad siisay, Ismaaciil Cumar Geelena oo shaqadiisa ka qabsado oo askartiisii hoolo badan kusoo fasaxo dhinacan oo dhaqaale fara badan ku siiyo, halkaas waxaa ka bilaabanaya in Somaliland laba maamulka sii go-aan. Haddana yaas kusoo haraayo? Beesha dhaxaas kusoo haraysa. Marka beel ma la aqoonsan karaa? Caalankana wax alla wixii dhaqaalahaya oo nimankan Yuhuudda kasoo horjeeda dhanba lacagay soo fasaxeen. Fursad Firdhi wuxuu helay dahabiya oo weligiis aan soo marin. Mar kasta oo dabin loo dhigana Ilaahay waa badbaadiyaa. Wayamkuruuna wayamkur Allah wallahu khayru maakiriin. Xasan iyo Geelle dabina mar kasta u dhigaan Qaatumo, Qaatumadii ay gacantooda ku weerareen, ay ku burburiyeen. Waa taa Qaatumadii shalay ayaga badbaadisay. Markuu Muuse MOU da la aaday Addis Ababa, waatuu ku badbaaday Firdhiye intuu ka tagay Laascaanood, Muqdisho tagay, haddana Jabuuti tagay, si Muuse Bix baroog loogu dhuftay MOU saasoo ku burburay. Haddana mar labaad haddana Ciraa ku dhawaa aqoonsi Firdha boorka Firdhiya, haddana boorka laga soo jafay, ayadoo Muqdisho 4 bilood caleemisaarkiis lagu dhigay, Muqdisho tagay, si xun loola macaamilay, welina Madaxweyne maamul si loola dhaqmin aa loola dhaqmay, welina Firdhiye oo taagan yahay midnimada Soomaaliya muqadas ah. Hartigii dadkii wada dhasho walaala ah Firdhiye ka doortay Villa Soomaaliya, maanta oo taagan yahay Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, waa taageersanahay. Waxay noqotay Firdhiye in maanta mar labaad loo baahdo. Waa mar labaad kaarkii Firdhiye la isticmaalo si loogu macnaa nafis siyaasadeed ee u helaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walee cuqubo kasta a gasho adduunka oo fasaxanta waqti soo wareego, maalin waxaa imaanayso lagaa jaraayo, maalintaas kor baa u diifsan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud isma leen Firdhiye ayaa mar labaad u baahan doontaa. Firdhiyana wuxuu noqday gobonimo ka doortay inuu midnimada Soomaaliya difaaco. Reer Waqooyi Bari fursad dahabiya ayaa soo martay. Saldhigga weyne Turkiga ee raba inuu ka dhiso Laasqoray, mashaariic badanaa soo gelaysa Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari. Laasqorayna haddii Turkida imaadana, ceelka shidaalka fursad ayaa loo helaa. Reer Waqooyi Bari jaaniso badan ayaa soo maray. Jaaniskaasna wuxuu ku soo maray waa nasiib Alla siiyey. Waa dad aad u dulqaad badan, duruufo adag ayagoo ku jiro. Bal waxaa isweydiisaa kacdoonadii lagu jiray, dadka baadiyaha jooga ayaa tabarucaya xoolahooda ayagoo xaalad adag ku jiro. Bal intaasna waxay dhaqaale iyo xoolo ugu bixinayeen in ay helaan midnimo Soomaaliyeed oo nimankaa goonigoosadka ummadda ka qabtaan. Bal nin xoolo leh day waxaa lagu leeyahay Waqooyi Bari dekada ma leh. Adduunkan waxaa lagu tartamaa waxay tahay waa kheyraad aan dhammaanayn. Xoolaha ninka iska leh waa nin loo baahan yahay, caanihiisa iyo hilibkiisa loo baahan yahay. Dekedan waa la xiri karaa. Hadda maanta haddii Puntland iyo Somaliland iyo meesha laisku qabsado oo aqoonsiga laisku qabsado, reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayaga markaas hilibkooda caanooda wuu socdaa, ilaa xoolo waay, shidaal kagama rabo, duurkaasi daajinayaan, dhaqaal kheyraadkooda dhulkaada badan. Ninka dekad leh dekadda way xirmaysaa. Adduunkina wuxuu kusoo koobmay waxay tahay nin kastaba kheyraadka dabiiciga loo laaba doono. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.